Group A waxaa ka filaynaa inaan kasoo baxno saakiyaada oo tartanka Ethiopia ugu soo baxnay.
Waxaa u baxeeno iska aad u baxeeno, waxaa wadan calanaa mataleynaa.
Howl adagaa wadnaa, xaaladda ma sahlano, dadaalna waa ku jirnaa. Marka kuley waa dadaalkiina waa la arki doonaa, insha Allah.
Ciyaartoyda xulka qaranka iyo macallimiintooda oo diyaargarow adag ugu jira ka qaybgalka tartanka daa'irta qaaradda Afrika ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay Soomaaliya u soo hooyaan taariikh cusub. Tababare ku-xigeenka xulka Maxamed Bashiir Cali ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay gaaraan heerka ugu dambeeya ciyaaraha daa'irta qaaradda Afrika.
Qofku macnaa markuu soo istaago meel, waa ogtahay, waa hamiyuu leeyahay. Annaga Soomaali ahaan mar walbo waxaan aaminsanahay Soomaalida inay ka guuleysan karto wadamada kale Afrika, maadaama aniga aan hadda macnaa championka oo bariga Afrika. Kaas waxaan aaminsanahay inaan kasoo bixi karno hadduu Ilaah yiraaho, Ilahina garab nagu siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa inaan kaasna aan soo bixi karno wareega afarta oo World Cup lagu aadayo. Kadibna haddaan meesha nimaadno, waxaan jecelnahay inaan si aan ku rajo weynahay inaan koobka aan keenno.
Qaar ka mid ah xiddigaha xulka daa'irta ayaa sheegay inay ka adkaan doonaan dhigooda Senegal, Congo iyo Algeria oo ah martigeliyaha tartanka daa'irta qaaradda Afrika 2023.
Farxad weyn inoo tahay horto groupka galnana group oo naadiyo oo dad fiican ku wada jiraan waaye, insha Allah. Marka waxaan rajeynaa inaan si wanaagsan ugu soo baxno oo koobkaana sanad labaad aan soo qaadno, insha Allah. Wallahi rajadeena aad iyo aad u fiican tahay, sababtoo ah everyday tababar waxa u sameynaya waxaa waaye aniga inaan koobkan dana mar labaad aan soo qaadno. Group A waxaa ka filaynaa inaan kasoo baxno saakiyaada oo tartanka Ethiopia ugu soo baxnay, oo kulankeena ugu horeyna oo bixeynay qaranka oo martigelinayay tartanka. Haddana sidoo kale waa, insha Allah, waa kasoo baxaynaa.
Waxa loo baxay tartan waaye, annagana waa waxa u baxeeno iska aad u baxeeno, waxaa wadan calanaa mataleynaa, ayagana calanay matalaan. Waxaa kala helnaa leenahay, insha Allah. Waxaa waaye sanadada hore haddaa ka qaybgalayaal ahayn, sanadkan tartamayaal nahay, insha Allah meel weynaa higsanayna. Annagana si fiican aa isku diyaarinay. Waxaa aragta 90-ka maalin walba inta joogtaa dooni fiican waa soo bandhignaa, insha Allah. Hadda koobka waa keennay, insha Allah World Cup xitaa inaa keennaa rajeynayna.
Group waxaa galnay oo martigeliyaasha ku jiraan iyo Senegal iyo Congo. Wallaahi rajadeena ma xumo. Horta guusha mar walba waxaa waaye wax Ilahay xaggiisa qoran waaye, laakiin dadaalkaa leenahay anaga mar walba, insha Allah. Rajadeena ma xumo. Howl adagaa wadnaa, xaaladda ma sahlano, dadaalna waa ku jirnaa. Marka kuley waa dadaalkiina waa la arki doonaa, insha Allah.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa sheegay in xiriirka uu qorsheynayo ciyaaro saaxiibtinimo ka hor ka qaybgalka tartanka qaaradda Afrika.
Xul qaranka 17 jirada waa aragteen, galab kasta injineerihiisu ay tababar ku sameeyaan. Laba nooc ay isugu jiraan: ciyaartooydii hore way joogaan oo tartanka koobka soo qaaday, ciyaartooy kale oo magaalooyinkan laga aruuriya Xamar iyo gobolladana way jiraan oo dhalinyaro ah. MR ayaa laga qaadi doonaa. Sida aragteen, adduunyada waa la isku dhegan yahay. Cameroon waa arkaysa xulkeeda 21 qof aa laga saartay ciyaarta. Marka maadaama MR la maraayo, diyaar garowga aad u socdaa, MR na waa marsiinayna haddii Ilah yidhaahdo, annagoo dowladda iyo dhammaanteen iskaashanayna. Qorshuhuna wuxuu yahay, haddii Ilah yidhaahdo, inaan ciyaaro oo friendly match aan ciyaarno. Waxaan rajeynaa, haddii Ilah yidhaahdo, Marso inay la cayaaraan xulalka South Sudan iyo Soomaaliya iyo Tunis iyo Morocco, in afartaas kooxood inay ciyaar saaxiibtinimo oo dhiili doonaan aan qorsheynaynaa.
Soomaaliya oo ah guuleystayaasha koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ayaa laga qabaa rajo ah inay gaaraan guulo taariikhi ah markii ugu horreysay ay ka qayb galayaan ciyaaraha qaaradda Afrika, waxaana tababaraha xulka qaranka daa'irta Nuur Maxamed Amiin uu taageerayaasha ka dalbaday guul iyo guuldarraba in la dhiirigeliyo qaranka.
Waxaan mar walba ku fikiraye maadaama CECAFA Cupki oo Ilaahay noo sahlay oo laakiin aan haddana aan u gudbay Africanki oo CAF oo maaragta ya oo Algeria lagu dheelayo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo April. Kaas iyo kan waxaa iga murug badan kaas, because kaas semifinal haddaan nimaano World Cup aan dheelaynaa.
Sanadkii lasoo dhaafay 2022 xulka qaranka daa'irta ayaa ku guuleystay koobka CECAFA, abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan iyo sidoo kale goolhayihii ugu fiicnaa tartanka CECAFA, waxaana iminka rajada ay tahay inay xulka soo hooyaan guulo taariikhi ah.